Baa i dhaami lahayd maalinkadii meherinaysay. Taas waay aan xanuun u dareemaya. Xaaraan baa i dhaami lahayd inaan kuu keeno, oo wallaahi oo bilaahi oo talla waan ka jeclaan lahaa inaan kuusoo garacdo, aabe, inaan intaan kuu guursan lahaa khaniiskaa khaniisku dhalay. Aabe, xaaraan baan ka doorbidi lahaa maalinkaad i meherinaysay inaad ilmo xaaraana nin igu malgabtaan ka jeclaan lahaa, sababtaa maalinka haddii uu i xanuujiyo waxaan niyadda ku dhisan lahaa adaa dhilaystay, laakiin ma dhilaysan. Anoo yar oo ina yaraan guursaday oo aadan qof aadan meherin, qofkii koowaad aabaad meheritaan ha ciqaab baa i dhammaatay. Farxaddan maalinkaasa igu dambeysay. Ciqaabta adduunka waa maalinka keliyan ka qoomameeyo. Maxaad u guursatay xataa way qabataa. Wallahi ciqaabta aan maray jecli, wallahi weligeyna leefka ooyo. Ilaahay calaama kaa muji. Ilaahay baan kaaga bari. Ilaahay Axlaamsan igu dhigtay, Ilaahay baan kaaga bari. Ilaahay inuu dhal dambe iyo dhiiq dambe ku siinin, Ilaahay baan kaaga bari. Ciil badi marisa, Ilaahay inuu ciil ku mariyo oo Ilaahay baan kaaga barye. Sidaad ii dhibtay in kuwa kula dhashay loo ciqaabo ayaan Ilaahay kuu weydiiyey, ood ciqaab adduunya, mid aakhiriya, mid adduunba aad mutaysato. Sidaad Axlaam iigu ciqaabtay eed nolosha iiga ciqaabtay, Ilaahay baan kaaga bari oo Rabbi baan kaaga bari. Haddaan qof islaam ahay oon in yarna Ilaahay agtiisa qiimo ku leeyahay, inuu Ilaahay Axlaam mid ka dambeeya aanu ku siin oo nolol dambe Ilaahay kuu qorin. Sidaad Axlaam iigu ciqaabtay Ilaahay kugu ciqaabo. Waad igu ciqaabta wallah, ciqaab ah adduunya mid aakhiraba waan maray. Maraa naftayda la cararo oon isdhaho yaan yuuna ku dilin. Mar waxaan kugu idhahday aan booliska hoosta ka galaan nolol iyo rajo bido booliska. Waxaan ku ilaa goormaan cararayaa, ilaa goormaan ciqaabta ku jirayaa? Of course aabahay wuu i jecel yahay, iima ogola inaan dumarka meelaha ka ooya ama ka qayla noqo. Dartood ayaan qof adag u ahay, dartood ayaa layga aarsan waayay ama u noqon waayay qof jilicsan. Laakiin aaba maanta waan isdhiibay walaahi, runtaa fiican.